Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Qof walba siday wax ka yihiin si kheyr la Allaha uga dhigo, aamiin. Soo dhawaada. He, waa dhiirigelin kale, waa waano kale, waa howlihii oo dee isla socdo, adeega guud oo kale. Maasha Allah. Ka raalli ahaadayaa haddaadan hore ka arkinina, waa lagu arkay maanta. Adeegyada dhan waa xoogaa gadaalay u dhacayaan, laakiin way soo gelayaan. Hadday hore kaaga soo geli waayaan, 10 daqiiqa sii dib ugu soo noqo videoga, insha Allah. Qaybta hoose kala bax waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacaan waaye. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay idankiisa ha idin anfacaano. Dhiirigelin wanaagsan ee meesha meel waana waa cid qasab lagu leeyahay male, waa dhageyso, wixii kaa anfacana ka qaado. Thank you inta commentka hoose love ka soo dhigtay, programka support, like saartay, jazaakallah khayr Allah sii. Soo dhawaada, dhageysi wanaagsan. Horaa waxaa loo yiri dhowr marna waa kusoo celceliyo, waana kusoo celcelin doonaa insha Allah intuu Ilaahay waxay ka garasiiyo. Soomaaliyaa tirida, aniga ma dhihine, hadalkoodii aan daba socdaaye. Waxaa la yidhi khayr waxba kuma dhibe, shar u tooghaay. Allah naga haayo sharta, aamiin yaa rabbi. Qalalafada ila socotana igu qaata, way dhacdaay. So waxyaabaha qaarkood dabcan way fiican tahay in loo dadaalo si guusheeda loo gaaro. So farxadoo kale waxay ka mid tahay. Allah noo kas inaan ku noolaano dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Waaba iska ducaba, farxad iigu noolow ama farxad ku noolow. Waxyaabaha caafimaadka caawiya kamid tahay ee freega ah. Marka dhiirigelinta si fiican u dhageysta. Saa idiin sheegane, 1000 beautiful program noo soo socdo. Wax yar oo beenaan ka taataabanay, inta kale waa inoo dhiman tahay. Waxaan u malaynayaa haddaana qaldanayn kii 14aadaan sii ordaynaa. Maasha Allah, waana ku faraxsanay inuu programka si isdaba ool ah inoogu soo galayo qadka. Allah soo aruuriy. Programka waa dejisan yahay. Kii 15aad waa sooraya, kii 15aad sii ordaynaa. Programka waa dejisan yahay, muddo dheeraa la diyaarinayo, waa ready, laakiin waqtigii uu kusoo gudbayay sida hadda kanaan diyaarinayo kaleba. Allah sahlo, aamiin. Karaalahaa sidoo kale wuu gaagaaban yahay, saacado oo 1000 saacadood oo saacadba saacad tahayna ma la heli karo. Marka waa lasoo haafay soo adeegana dhaqsi idinkugu soo gaara insha Allah. Sii daawaa la socoto maadaama channelku channel waana yahay. Iyo insha Allah waxyaabihii dabiibkiina idiin howl fududeyn lahaa, baahi badanaa jirto. Allaha bogsiiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. So sii daaduna waa dhageyso, wixii kaa anfaco cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, xalka raadso. Su-aalaha qaar waa simple. Arrimaha qaar haddii dadku la dhaho arrinkaasi arrinkaas si dabiiciya ma loo baxnaanin karaa, haddaan haa ku dhaho, laakiin adigiina qofkii lahaa arrinkani uunan si xayi u raad raacin, arrinkii uu hore u hagaagi waayo, de ani eed kuma lihi. Haddaa xataa dadaashadan waxba ka daba dhiganin, haddayna qadarta kuu qornayn de la heli maa sooma. Wuxuu Alla qoraa la qaadaa. Marka ducaysta Ilaahay idankiisa saad guul badan iyo farxad badan u heshaan. Allah noo sahlo dhammaanteena. Intaas waa iga talo, aniguba intaasaan qabaa. Maanta haddii arrin ii yaallo oon arrinka ii yaallo, Ilaahay baa wax walba lehe. Haddaanan arrinkii u dadaalin oo aanan si hagar li'iye howl hufan ugu kicin, dee yaan ku eedaya? Marka ibni aadanna eed lagama waayo. Marka arrimaha qaarkood waa arrimo u baahan u duceyso, u dulqaado, u dadaal, aan dhinacyo badan ka fiiri. Waa tii la yiri qof bukoo boqoli kuu taliday. Wax loo buko waa wax badan. Marka qaar information aa u bugtaa, okay? Wax kale uma baahnid. Maanta qof wax loo qabanayo ma tihid, wax kasta waa qabsan kartaa, laakiin waa inay cindigana buuxsataa. Qof wareega war la yaalaa. Marka in dadki dhex gashid ood u fariisatood, moodka u gashood, dhageysatood, dhuuxdood, dharagtood, fahanto, hadalka qaadood, dhigto, kala qoqorsheyso waa u baahan tahay. Marka meeshaana sheekooyinkaas oo kalea laga faa'iidaa oo laga dhageystaa. Soo dhawaada, welcome. Waa jeclaa dadku markay dhahaan muddo dheeraan kugu xirnaa, wax badanaan faa'iiday, hadalku waa i dhacaa, micnaha waa fahmay, danahaygaa usoo jeestay. Maasha Allah, guusha Allah soo hooya. Soo dhawaada. Haddee saa idiin sheegayba, baahidu waa badan tahay. Allah bogsiiye.
Qof walba wuxuu ka cabanayana Allaha ka kaalo, waayo culaysyadu way iska badan yihiin. Adeegaa idiin gelin doonaa insha Allah linka si guud iyo si gaarba waa idinla jeclaystay. Reer dabiib khaasa way haystaan, laakiin si guudaan hadda u dhiibaynaa. Soo dhawaada, welcome. Adeegan waa gel. Gelkaanu haddii loo sabro 3 bilood, 6 bilood, hal sano loo sabro, waa wax tirtiraayo haaraha ama waxa loo yaqaano scarka, haaraha damageka, sida saliid haddii qofka gubtay, nabar hadduu ku xumaaday, qalliin hadduu qofku galay, yad hadday gaartay. Waa kareem, waa gel aan dhehe loo sabra muddo. Aakhirka Ilaahay idinkiisa jirka wuxuu ka dhigi doonaa inay meeshaanu haara ku dhicin. Haaraha muuqda annaga noogu daran horta, laakiin haara qarsoonna waa jiraan oo dadka cadibaad ku hayo. Marka waa gel tartiib, ma aha wax hadda korka dhan lagu naashnaashayo xagga quruxda inoo qaabilsan maaha. Waa halkay haaro ka jirto wax la mariyo, ma gacantaa, ma midi ku daftayaa, ma saliid kugu dhagtayaa, ma wax un kaloo ku qalayaa, ma meel la qalayo calooshaaha, adu meesha un scar tissue ka jira ood ujeedid wax adigu aa qaatir bilah ka taagneed oo laheyd hanaan ha loo helo. Marka kareemkaas, gelkaas, waa ma keep saying cream, gelkaas inboxka idiin gelina insha Allah. Dad badanaa ka duceeyo dhow waa ka faa'iiday, maasha Allah. Marka dadkii baahidoodii lama wada bogsiin karo, Ilaahay unbaa bogsiin karo. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layidhi. Iisoo duceeyey anigana inaa idiin adeego, adeegana uu si nabada idinku soo gaaro insha Allah. Oo wixii la waraabiyo waa nuuraa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Fadlan ogaada, kor waxa ku qoran ah hoos kuu yaalo waa gelkii haaraha. Marka meel hadduu qaliin ka jiro, waxaan usoo qaadanaa caloosha qalan. Inta badan meeshii la dooxo unbaa haar la mogta. Haarahaas xataa noocyo kala duwanay leeyihiin. Qaaraa barara, qaaraa gaduuda, qaaraa markasta cuncun keeno, qaaraad umaleysaa inay xataa meesha furfuranaysa camal. Meeshoo dhaawac qoyana maya, laakiin waa meeshoo daryeel kale loo rabo. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib waxaa laysku afgartay in qolalka fertilityga la fariisto. Marka adeegiina hal maraan soo dayn doonaa, Ilaahay idankiisa muudka u gala. Waxaana dalbateen in si xayiya qolalka isku diyaarinta iyo naashnaashka iyo wax sixista aad ku nasataan insha Allah. Marka qeybtan dambe programka waa dhiindhiin dhexda soo xirta. Xilliga uu jirka diyaariya maandhoodu aniga ka hadlaya dhaladhaladoodu waa iftiin.com. Okay, haddii dhaladhaladaada weli cilad ka jirto, insha Allah daryeelada soo socda u fariisa. Laakiin haddii dhaladhalada dhala kuu noqotay, wejigoo boobooda aa ka dhex aragtid meeshii testiga asiga ahaa ila garo, adiga howlahaaga dhan israacsan yihiin, testiyadii dhakhtarkii wixii dhanba aad pass ku noqotay, windowgaas ama daaqadaas yartaa ee bil walba maalin furan ama labo waa in loo fiiro lahaadaa, because daryeel badana usoo socdo xilliga Ilaahay idankiisa jirku yahay diyaar. Soo xaaji moo dhoodhoojinuu kaa raba, adigii waa kanaa dhoodhoojinaa rabtaa, hayahee dheefta dhulka loo lahaado insha Allah. Xilligaas yarkaana dhiirigelinta idiin khaaska ah oo daryeelka isdiyaarinta quseeyo si fiican gabadha oo dhageysta. Alaabo badan oo dhiindhiin ah dhiirigelinta ku jiro oo hadda faahfaahinta iyo faallada ah halkaa ka raad raaca insha Allah. Waayo dad badan ayaa sanad walba Ilaahay uma hadiyo raadraacay raadraaceen dabiib iyo dadaal, Ilaahay si dabiici ugu guntay, awalna usii tafaxeydnaay IVF inay aadaan oo programkaba usoo galay inay issii diyaariyaan. Marka waa ka kaaftoomeen, alxamdulilah, Ilaahay baa u sahlay, Ilaahay baa u saqray. Marka daryeelka dheg dheer ulahow insha Allah, dhoodhoojin wanaagsan. Reer isku faraxsan oo isku duceynayo oo isla socdo oo iswada dabiibayana wax ka fiican male. Ee qofkii haysto se alxamdulilah, qofkaan haysano Ilaahu i gaarsiidha. Waayo waa levelo: isfahanka, is adeeca, isku duceynta, isdaryeelka, ismaqalka, kulli waa darajooyin la gaaro. Marka maaha inaan dhalo dhalo lee ciirsano, caado lee ciirsano, ugxaan la kobciyo la ciirsado. Wax badanaa loo baahan yahay. Geed hadduu meel ku yaalo hal xidid kuma taagno, dhulka dhan uu ku faafsan yahay. Marka situationka dabiibkana waa inuu adiga dhan kugu faafo. Horeyba Soomaali waxay u tiri: "Qof bukow boqole kuu taliday." 100 program xataa nama qoydo. Maanta hadduu qof wax tabanayo, 100 program ma qoydo. Dhakhtarkii waa program, Qur'aansaarkii waa program, dhaqaalaad uruursatood isku dabiibto waa program, cunadii oo la bedelo oo lifestylekii la bedelo waa program, baaristii oo wixii kasoo baxay loo raad raaco, ugxaanta miyaa, shahwaadka miyaa, waa program, cayil maa jiro waa program, caati maa jirto waa program, isku dhexyaac kale oo keenay dareen la'aan iyo hamad la'aan waa program, iyadana gooni usoo dhis. Waxaa iga dhammaani sheekada. Marka haddaa naftaada siboodo oo ducaya daryeel aad diyaar si daacada ula noqoto, qof walba hadda sheekada qusaysaaye, xal waa la gaaraa Ilaahay idankiisa. Maanta haddii la yidhaha guri hala dhiso, hal bulukeeti ama hal dhagax maa dhulka la dhigaa, mase waxaa loo baahan yahay intaahoo bulukeeti? Xisaabtan guriga marka farta laga qaado, haddii bulukeeti by bulukeeti ama dhagax by dhagaxa la xisaabina haddii la dhaho, inta kun uu noqon doono lama yaqaano. Marka nololaan dhisaaba haddaad tirahdid, de guri la dhisaa waaye. Heerkaas ninkaas guriguu dhistay, gabadhaa gurigay dhisatay, way guursatay. Haddee magac le ma la sheegaa guurka, mase wuxuu rabaa wax walba oo wanaagsan, dabeecad fiican, daacad, xoog furnaan, hagar la'aan, duco, sadaqo, Ilaahay la baryo, dantan raali lagu noqdo. Dantaada sometimes waxa waaye waa ila garo waaye, sabooday rabtaa, ku sabaray rabtaa. Mararka qaar waa guursanaya, xanuun baaba daaqadaha kasoo daadanaa, dhakhtarkii ma fahmi karo, cid fahmi karta malaha, adiga dhan waxaa noqonaya baralaato finish. Marka dhiirigelinta intaa dhegaysanaysaan waxunbaa idinku soo kordhaya. Dabcan aniga dad badanaa la shaqeeyay, ilaa hadda la shaqeeya. Qof walba wuxuu ka cabanaa ama wuxuu ka caafimaadaya kor lagaaga goynaya. Haddaad adiguna aad ka daba ordi karto halkaa kor ka sii goosa adigana, laakiin fahan hadalku aad uma wada qayxno, mana la qayxi karo. Sometimes afaara xayaato u baahan uu galaayo, xishood u baahan uu galaayo hadalka. Marka dhageysta waxyaabaha qaar, haddii xataa lees baaro lama arkaayo, waa cilad hoose. Hadda haddii lagu baaro, caafimaadka lagaa baaro, laakiin dabeecadda ay xun tahay, dabeecadda xun ma dhiigagaa laga garan karaa? I don't think inuu jiro test ya baaris dabeecad xumadaada lagaaga waramaa. Nervous haddaad tahay oo isku dhex yaacsan tahay, laga yaabay inuu dhakhtarka ku dejiyo, qofkii kaa weyn oo dhanba ku dejiyo, Ilaah weyne waaxida lagu aqli celiyo, lagu waanwaaniyo, lagu tuugtuugo, lagu mamaslixo, lagu babaryo, way dhici kartaa. Iyo ummadii lagu tilmaamo, lagu yiraha fiiri, magaaladaba dhanba waa dhisan tahay, dadkugu da-aa jiro, dana qabsaday, reera yeeshay, shaqaystay, wax bartay, ha isdhigin dhulka, hadda waxaa ka gaarto, hadda iyo danba u kac. Adiguna haddaa haya tiraahdo waa faa'iide. Minidka aad aqbasho danta dhabta ah, waxbaad fahantay. Adduunya waa markaad albaabada maskaxda soo xirxirato oo aad diido inaad wax fahanto. Si kastoo laguu koolkooliyo waxba kumaguma soo kordhayan, because albaabadiyaa xiran, qalbigiyaa xiran. Dadka qaar waxaana ku run xataa lama dhihi karo, waa inay horta geedo dardaraan kakakakakaka nafta markay u yaabaan, ayagoo raalli ayagaa raadsanaa dantooda. Maxaa la yidhaha dadkaas? Allaha u sahla dantooda. Waayaha danta waayahaa tustay. 10 sanaa dhuntay, 15 sanaa dhuntay, 5 sanaa dhuntay, naf bay u yaabeen, cillad aan ka daba haraynay arkeen. Kabacdiya koolkoolis bilaabeen. Weliba dadkaas way qariyaan koolkooliskooda, waxay u qarinayaan dadkii yiri isdaryeel ama isdhaqtaree ama iscilaaji, qur'aan isi saar, tartiib noqo, naftaada jacayl u muuji, naftaada wax u muuji, baa meelaha ka dhow. Anigaba kula midana maanta hadduu qof i dhaho, "Maamoone, waxaa samayso, waxaas qabso," wixiina aan qabsan karo haddana aan diiday, dhag jalaq u siinin, berri markaan kusoo jabo oy dhibaato ka dhacdo, den maxaa talaa? Waa la qajilaa. Marka waqtiga iska kay dardarayaan la qajilaa, because waa xoogaa shalayto kugu qarsoon, sax, waa dhibaato ku gaartay, waa dhaawac ku gaaray. Marka dadka fahmi karo opportunityga markuu albaabka u yaalo ama markay fursadda albaabka u taalo ka faa'iidaysta, is dhoodhoojiyo, de waa mahad Ilaahay. Ilaahay baa haleeshiiyey, Ilaahay baa u sahlay, Ilaahay baa u saqiray, Ilaahay baa haleeshiiyey. Marka ducaysta oo aan ducaysana Ilaahay inuu fursadda na tuso xilligay noo bisishahay. Waay fursaddu markay tagto, abay sabr Allaha kaa siiya. Waa meeshaana maxay ahayd? Meel dhiirigelin, meel la dhageysto, meel saaxiib, meel waano. Waa inoo ito kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Jeelka aan ka hadlayo waa adeega guud, inboxka hoosaan idiin gelina. Waa hadduu ku anfaco, hadduuna ku anficin faraha ka qaad, insha Allahu khayr. Reer dabiibow, adinkuna arrinkiina dhiindhiinka ah ee muhiimka ah, xilligaa diyaarka tihiin, loo baahan yahay inaa isku kubukubaydaan.
Waa idiin diyaar, ku dhaqaaqa, laakiin ogaada waa xilliga aad leedahay anaa u garaabay, jirkeyga waa ready. Ya saboodka siyaadadaan sii rabaa. Waa inoo ita kale insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhageysi wanaagsan, ka raali ahaado saacadihii sheekadii xoogaa waa lasoo haafay, sababtoo adeeg badan aa soo socda insha Allah. Ka faa'iidaysta, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo ta kale. Inta sida tooska igu xiran basaa brograamada arki karteen insha Allah. Kheyr, soo dhawaada dhammaantiin dhammaantiin. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.